قال لك لأن أنا اجبرت، والدي ووالدتي اجبروني على الجواز منها، والا هتحرم مش عارف من ثروة بابي. أنا مش فاهم، ده فيلم هندي ده.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo maamuuska leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qisa argagax iyo ama kaag leh. Taajkii caddaaya arooskeeda ayuu u beddelay karfandhiig leh. Gaafkii arooskuna waxa uu isku beddelay mid muruge iyo tiiraanyo leh. Balse dharaaro kooban kadib waxaa la ogaaday xogahan la yaabka leh. Haddaba sideebay wax u dhaceen, xakeebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawinayaa. Balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii milgaha iyo karaamada lahayd ee horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Sanadkii 2021-kii dalka Masar, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Qayluub, waxaa ka socotay qabanqaabada gaaf aroosoo ballaaran, taasoo ay ku aqalgeli lahaayeen gabar lagu magacaabo Cabiir iyo wiil in adeerkeeda oo lagu magacaabo Axmed. Axmed iyo Cabiir marka waxaa dhacay isku doonistoodii, meherkoodii, waxoodii oo dhan way dhexeen. Waxaa kaliya la sugayay arooskoodii ama dadwagalkoodii. Haddaba dhaqanka Carabta, gaar ahaan Masaarida, ayaa waxaa ka mid ah intaan la gaarin habeenka arooska ama dadabgalka ayaa gabadha loo sameeyaa habeen lagu magac daray habeenka cilaansaarka, oo haweenka deegaankaas ama haweenka qaraabadeeda ah iyo asxaabteeda habeenka halka ay ugu yimaadaan oo farxadda ay la qaybsadaan, ciddii hadiyad siin karaysa iyo ciddii ammaan u qaadi karaysa iyo ciddii wax kale u muujin karta. Habeen baa jiro la yidhaahdo habeenka cilaansaarka, oo gabadha waqti ay la qaataan haweenka deegaanka ama haweenka tuuladaas ama haweenka asxaabteeda iyo qaraabadeeda ah. Haddaba Cabiir iyo Axmed waa laisku meheriyey. Arooskoodii waxaa ka dhimanaa 2 maalin. Marka waxaa la gaaray habeenkii la samayn lahaa xafladda cilaansaarka ah ee dumarkii deegaankaasi ay isugu iman lahaayeen si ay farxad ugu muujiyaan gabadhan lagu magacaabo Cabiir. Haddaba dumarkii deegaankaas, asxaabteedii, qaraabadeedii, wixii oo dhan ayaa waxay isugu yimaadeen goob ballaaran oo madal ah. Gabadhii Cabiirheed ayaa dhexda ka fadhisa, iyadoo taaj iyo dhar qurux badan oo markaa arooska iyo waxaan iyo dabaaldega loogu talagalay loo soo xidhay oo halkaa fadhiso maamuusan. Dhammaan dumarkii deegaanka ama aaggaa joogana ay farxad iyo dhiirigelin u muujinayaan. Ammaanta iyo heesaha la qaaday iyo dabaaldega iyo hadiyadaha iyo maamuuska munaasabaddu waxay u socotay si aan caadi ahayn. Haddaba habeenkaas oo gaafkaas uu socday, islamarkaana xafladda xilaansaarka ay socotay, dhammaan asxaabteedii, qaraabadeedii, hooyadeed, habaryaraheed, dumarkii kale deegaanka, dadkii oo dhan waxay joogeen goobtan farxadda lagula qaybsanaya gabadhii ahayd Cabiir. Ayadoo munaasabaddii si qurux badan u socoto, gabadhii Cabiir ahaydna ay dhexda fadhiso, dumarkiina ay ku hareeraysan yihiin, oo qolana ay heese qaadayaan, qolo kale waxyaabo kale ay samaynayaan, qolo kale ay hadiyado iyo wax guddoonsiinayaan, hawsha ay si qurux badan u socoto, ayaa waxaa telefoon lama filaana usoo dhacay gabadhii ahayd Cabiir. Cabiir marka farxaddeeda iyo meeshii damaashaadkii iyo wixii socday, hal mar ayaa wejigeeda laga dareemay isbeddel. Yacni telefoonkan usoo dhacay ayaa waxa uu ku kalifay in wejigeeda laga dareemo astaamo isbeddel ah oo u muuqanaya in wax naxdinle loo sheegay ama wax deg deg oo lama filaana loo sheegay. Gabadhii Cabiir ahayd marka dadkii waxay u sheegtay, gaar ahaan hooyadeed iyo dadkii u dhadhowaa ama halkay fadhiisa dadkii ku meersanaa, in daqiiqado yar kadib ay soo noqonayso, bannaanka u yar baxayso oo guriga ay gaarayso, laakiin daqiiqado kooban kadib ay soo noqonayso, hawshana halka ay kasii wadaan. Gabadhii Cabiir ahayd marka goobtii way ka ambabaxday, laakiin daqiiqada goobtii ay ka baxday oo ay tiri waa soo noqonaya ama daqiiqado kooban kadib ayaan guriga yar gaaraya, waa ka soo noqonaya, ayaa ugu dambeysay araggeeda, oo raqdeeda iyo ruuxdeeda midna dib waa loo waayay. Marka dumarkii markii ay goobtii ku noogeen oo saacado badan ay gabadhii sugayeen oo ay soo noqon weysay, ayay goobtii ku kala dareereen ayagoo fajacsan oo la yaaban waxa dhacay. Meeshii markay kusoo kala dareereen marka dadkii eheladeeda ahaa, gaar ahaan hooyadeed iyo asxaabteedii, oo la yaaban gabadhan iyo waxay samaysay iyo meeshii aaday, ayaa waxay deg deg u abbaareen gurigii. Gurigii bay tageen, maadaama gabadhu ay tiri gurigan kasoo yar noqonayaa. Waxay moodayeen inay gurigii tagtay, halkaa iska seexatay. Yacni dadkan maamuuskooda iyo dadkii meesha u joogay iyo wixii oo dhan in ay samaysay xadgudub dhinaca maamuuska ah ayay u haysteen hooyadeed iyo qaraabadeedii. Gurigiyaa la tegey, laakiin gabadhii waa laga waayay. Meelihii kale laga raaraadiyey waa laga waayey. Asxaabteedii la wacay waa laga waayey. Gabadhii ahayd Cabiir habeenkaasoo dhan waa la raadinayay, meelay jaani xidhib dhigtay iyo meelay ka baxday waa la waayey. Subaxdii kale waa berigii markii la gaaray marka ayaa qoyskeedi waxay la xiriireen booliiska. Waxaa bilaabmay markaa raadgoob ballaaran oo lagu raadinaya gabadha ahayd Cabiir. Meel kasta laga raadiyey, meel kasta waa laga raadinaya, dadkuna way argagaxsan yihiin. Xalay ayadoo munaasabad qurux badan dhex fadhisa ayaa ugu dambeysay gabadhii ahayd Cabiir. Meelay ka baxdana waa la waayey. Faamilkeeda iyo qaraabadeeda iyo dadkii oo dhan way argagaxsan yihiin. Laakiin dadka qaar oo magaalada ku nool ama tuulada ku nool ayaa waxay isla dhex marayaan aragtiyo ama sheekooyin xan ah.
Kuwaasoo dhahaya waxaa laga yaabaa in gabadhan markeedii hore lagu qasbay guurka ama ninkan qoorta loo geliyey, laga yaabo inay baxsatay ama meelo kale aaday ama guurkan iyo waxan ay ka cararaysay. Laakiin dadkii yaqaanay, gaar ahaan qaraabadeedii, waxay sheegeen in gabadha iyo ninka xiriir fiican uu ka dhexeeyey, 4tii sannadood ee ugu dambeysay inay wada socdeen, in kalgacayl iyo farxad iyo waxyaabo badan ay ka dhexeeyeen. Gabadhii ahayd Cabiir marka maalintaasoo dhan waa la baadigoobayay. Dabcan habeenkii hore la waayey, maalintaasoo dhan waa la baadigoobayey. Habeenkii kale ayaa la gaaray, gabadhii lama hayo. Wax raqa, wax ruuxa, wax wara, wax wicaala waa la waayey gabadhii ahayd Cabiir. Habeenkaas kalena sidaas ayuu ku dhammaaday, ayadoo gabadhii la la'yahay, dadkii argagaxsan yihiin, dhambaaladii tahniyadaha ahaa iyo kuwii hambalyada ahaa loo bedelay kuwo baafin iyo baadigoob ah, gabadhii laga quustay. Subaxdii kale la gaaray. Dabcan arooskeedii marka wuxuu dhacayaa galabtoo kale, yacni habeenkan ay dhacayso munaasabadda cilaansaarka ah, arooskeeda waxaa ka dhimaneed 2 maalin, maalinta xigta habeenka iyo maalinta kusii xigta. Marka maalintii labaad ayaa la joogaa, gabadhiina lama hayo. Gaafkii arooskii wixii dhan way hakadeen, waxaa la raadinayaa gabadha ahayd Cabiir. Maalintaas marka iyadoo gabadhii la baadigoobaya xilli subaxa ayaa booliisku waxay la soo xiriireen qoyskii gabadhan Cabiir ayay la soo xiriireen, gaar ahaan hooyadeed iyo faamilkeeda. Booliisku marka waxay u sheegeen qoyska inay arkeen gabar meyda oo taala meel gurigooda aan sidaa uga fogeen. Marka qoyska waxay ka codsadeen inay si deg deg u soo gaaraan si ay u tusaan gabadhaas meydka ah inay tahay Cabiir iyo inay tahay qof kale. Qoyskii oo argagaxsan ayaa waxay deg deg u tageen goobtii boolisku ay joogeen. Kadibna waxaa la tusay gabadhii meydka ahayd oo boolisku ay hayeen. Markay qoysku sidaa u arkeenba wejigii iyo qofkii meydka ahaa, waxay arkeen inay tahay gabadhii ahayd Cabiir. Tolow yaa dilay Cabiir oo meyda ayaa meesha taalla? Dhowr midi ayaa ku taalla oo qoorta iyo feeraha iyo xabadka iyo meelaha halistahay oo dhan lagala dhaxay oo looga dhiftay. Haddaba qoyska argagaxaas ay la noqdeen. Booliiskuna waxay bilaabeen inay falanqeeyaan kiiskan iyo sidee wax u dhexeen, dadka loo malaynaya faldambiyeedkan inay ka dambeeyaan. Waxaa la geeyey gabadhi marka CID da, waxaa lagu sameeyey baaritaan. Waxaa la ogaaday in mididaa lagu dilay, habeenkaa la waayeyna isla saacadaha la waayey inay dhimatayba. Yacni dumarka markii ay kasoo tegayso ay ku dhahaysa waxaan kasoo noqonayaa guriga sii wada munaasabadda, waxay ku beegneed 4tii ama 10kii habeennimo. Marka booliiskii baarayaashu waxay ogaadeen markii la sameeyey dabcan CID dii ama baaritaankii la sameeyey oo qoladii biologigu ay sameeyeen baaritaankii caafimaadka, waxay ogaadeenba in gabadha la dilay isla saacaddii ay kasoo tagtay meesha ay munaasabadda ku socotay. Haddaba yaa dilay gabadhan? Yaa dilkeeda ka dambeeya? Yaa shirqoolay? Yaa ka dambeeya hawshan? Yaa sameeyey falkan argagaxa leh? Waxaa la bilaabay baaritaan waafiya. Booliisku waxay wareysteen dadkii qaraabadeeda ahaa, dadkii asxaabteeda ahaa, dadkii yaqaanay ninkii gabadhaas ay u doonaneed ee lagu magacaabaya Axmed. Wax walba la sameeyey, wax xoga oo kiiskan la xiriira waa la waayay. Waxaa laisla dhex marayaa marka xoga hoose oo sheegaya in laga yaabo in ninkan ay u doonaneed ee lagu magacaabaya Axmed dumar ay isjeclaayeen ama waxay kala dhexeeyeen inay beegsadeen gabadhan oo ay dileen. Sidoo kale xan ama xogo kaloo dhinaca kale ayaa iyaguna waxay sheegayaan ama tibaaxayaan in laga yaabo gabadhan rag jeclaa ama dad ay wax kala dhexeeyeen oo guurkan iyo waxaan ka xumaa inay dhinaca kale ka soo mareen oo gabadha sidaa ku dileen. Laakiin waxaasoo dhan waxay iska hayeen hadalhayn iyo xan. Booliiskuna waxay wadeen baaritaankii xoogganaa oo ay ku wadeen kiiskan ama sidan ay wax u dhexeen ee lagu galaaftay gabadhii arooska ahayd ee lagu magacaabay Cabiir. Cabiir marka arooskeedii iyo farxaddii iyo wixii oo dhan waxay isku bedeleen murug iyo tiiraanyo. Wax kastoo la qabanqaabinaya waxaa loo bedelay dhinaca kale. Waxaa la bilaabay axankeedii iyo qabanqaabadii duugteedii iyo baaritaankii ayaa socda. Markaa gaaf aroos iyo guri farxadeed ayaa loo gelbin lahaa, laakiin markan god madow ayaa loo gelbinayaa, balse intaan la aasin ayaa la baadigoobayaa gacan ku dhiigliya arxanka daraa ee falkan ka dambeeyey. Gabadhan marka tooriyaha lagu dhiftay iyo sida loo dilay iyo midiyaha meelaha lagala beegsaday markii la arko waa wax argagax leh oo muujinaya in si kasta loo dilay oo markaa la doonaya nafta in la dhaafiyo, sidaana lagu dilay oo nafta lagu dhaafiyey. Booliiska iyo baarayaashu marka siday dadkii su'aalo weydiinayeen oo wax walba u samaynayeen oo qof walba laga shakin karo yay wax kala dhexeeyeen, yaa asxaab la ahaa, yaa kiiskan loo malayn karaa, wax raada ama wax xoga ama wax wixaala oo ku saabsan cidda falkan geysatay waa la waayay. Muddo booliiska iyo baarayaashu marka kiiskan ay ka daba wareegayeen oo hadba dhinac ay ka soo gelayeen ayaa ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan isgaarsiinteedii ama teleefoonkeedii si ay u ogaadaan dadkii ugu dambeeyey soo wacay ama dad la sheekaysan jira haddii ay jiraan ama dad u soo hanjabi jira haddii ay jiraan iyo waxyaabo caynkaasa. Booliisku markay sidaa u fureen marka oo baaritaanka ay ku bilaabeen telefoonkeedii iyo wadahadalladeedii ugu dambeeyey, waxay ogaadeenba in qofkii ugu dambeeyey soo waca uu ahaa ninkii ay u doonanayd ama ninkii ay isguursan lahaayeen ee ahaa Axmed. Axmed ayuuba ahaa qofkii ugu dambeeyey soo wacay, kadibna telefoonkeeda hawada ayaa laga saaray oo waa la damiyey. Haddaba booliiska iyo baarayaashu ninkii Axmed ah way ka shakiyeen, laakiin intaanay u teginoo su'aala weydiin ayaa waxay xadideen ama aqoonsadeen ama cayimeen goobtii ugu dambeysay ee telefoonka lagu hayay intii uu shidhnaa.
Yacni meeshii ugu dambeysay telefoonka lagu damiyey ama asagoo shidan lagu hayey ayay cayimeen ama xadideen. Waa xakee marka meeshaasi? Waa guriga Axmed. Yacni ninkan ay gabadhu u doonanayd gurigiisa ayaabay ahayd meeshii ugu dambeysay ee telefoonka asagoo shidan lagu hayey. Waa telefoonka gabadhii la dilay ee qofkii ugu dambeeyey soo waca ama la soo hadlana uu ahaa ninkii ay u doonanayd ee Axmed ahaa. Telefoonkiina waxaa la ogaadayba in goobta lagu hayay ugu dambeysay asagoo shidan la geeyey uu ahaa gurigiisa. Khalaas, marka booliiskii baarayaashu waxay deg deg u abbaareen gurigii ninkii Axmed ahaa. Asagiyaa lasoo qabtay, su'aala la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, maxaad ka ogtahay waxa dhacay iyo gabadha in la dilay iyo waxaasoo dhan? Ninkii Axmed ah marka wuxuu muujinayaa xoogaa naxdina. Naxdintan laakiin booliiskii baarayaashu way dareemayaan inaanay ahayn naxdin uu ka naxsan yahay wixii dhacay ama ka murugaysan yahay, laakiin waxay u muuqanaysaa naxdin u muuqanaysa inuu ka argagaxsan yahay waxyaabo uu qarinayo. Yacni qofku marka uu waxyaabo uu qarinayo uu ka cabsi qabo in la ogaado oo sida uu la argagaxsan yahay ama la jaraynayo, iyo waxyaabo dhacay marka uu ka tiiraanyeysan yahay ama ka murugaysan yahay oo ka naxsan yahay, way kala dareemi karaan khubarada ama xeeldheerayaashu. Ninkan marka waxaa ka muuqanaysa naxdin ah inuu wax qarinayo oo xoogaa uu argagaxsan yahay. Ninkii baa su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxaad ka ogtahay waxa dhacay, gabadha in la dilay, waxaasoo dhan? Wuxuu yidhi, waxaasoo dhan waa la socdaa, waa ka argagaxsanahay. Gaaf aroos baynu agaasimanay, hawsheenu si qurux badan bay u socotay, gabadhii baa la dilay, waan murugaysanahay, waa kida, waxyaaba noocaas ayuu bilaabay. Waxaa lagu yidhi marka, telefoonkeeda maxaa keenay gurigaaga? Yacni qofkii ugu dambeeyay soo wac adigu ahaa, telefoonkeediina waxaa laga helay gurigaaga, oo locationku waxa uu noo muujinayaa in telefoonka markii ugu dambeysay la keenay gurigaaga. Haddaba telefoonka maxaa keenay gurigaaga? Ninkii Axmed ah marka wuxuu bilaabay meermeerin iyo booliiska inuu meermeeriyo, inuu yidhaahdo arrintaa waxba kama ogi, dadkaas ila joogay, qabanqaabada guurkan ku mashquulsanaa, martibaa ila joogtay, waa kida. Waxaa la yidhi, waxaasoo dhan kama aqbalayna, maxaa telefoonka keenay gurigaaga? Wax jawaaba oo markaa ay ku qanci karaan way ka waayeen boolisku. Kadibna ninkii waxaa loo taxaabay xabsiga. Intaa kadibna booliiska iyo baarayaashu waxay bilaabeen baaritaan inay ku sameeyaan gurigii uu deganaa ninkan Axmed. Gurigii markii sidaa loo baaray, marka uu dhinacyada la egeegay oo qolalkii iyo wixii, isla markiiba waxaa la helay midi dhiig leh oo taalla qolkiisa. Mididii baa lasoo qaaday, booliisku waxay ku sameeyeen baaritaan. Markii la baaray dhiiggii midida ku yaalay, waxaa la ogaadayba inuu yahay dhiiggii gabadhii dhimatay ahayd Cabiir. Sidoo kale farihii laga helay mididaasi waxay noqdeen kuwa Axmed. Khalaas, marka wax waliba way cad yihiin. Mididoo dhiigle waxaa laga helay gurigiisa, telefoonkeeda waxaa laga helay gurigiisa, sidoo kale farihii laga helay mididaasina waxay noqdeen farihiisa. Ninkii Axmed ah marka caddaymahaasoo dhan ayaa lagu wajahay, runta indhaha laga saaray. Waxaa la yidhi, maxaad u dishay gabadhii kuu doonanayd ee aad isguursan lahaydeen, dhinaca kalena in adeerta ahayd ee lagu magacaabay Cabiir? Ninkii marka kolkuu arkay inay wax walba cad yihiin oo wax walba la ogaaday oo dabinka ama baxarka uu dhex taagan yahay, ayuu go'aansaday wax walba inuu qirto, wax walba uu faahfaahiyo. Axmed marka waxa uu sheegay in gabadhaas aanu jeclayn oo aanu doonayn, oo markii horeba qoorta loo geliyey ama lagu qasbay oo qaraabadiisu ay ku qasbeen. Yacni gabadhan in adeerkiis ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi, qoyskayga ayaa igu dirqiyey oo igu qasbay. Waxaan ku yidhi, ma doonaya gabadha, ma jecli, habeenna ma jecli, maalina ma jecli, gabar kale ayaa xiriir naga dhexeeya oon la socdaa, laakiin qoyskayga ayaa ii hanjabay, waxay igu dhaarteen oo wacad igu mareen inay garaaci doonaan, guriga iga caydhin doonaan, dhaqaalaha iyo hantida iyo masaariifta iga goosan doonaan, qasab ay tahay inay guursado gabadha ahayd Cabiir. Marka wuxuu yidhi, anoo garan la meelaan ka baxsaday iyo si aan wax u diido, laakiin gabar kale si kaliya laabo jecel ayaan gabadhan ahayd Cabiirna ku qasbanaaday inaan aqbalo, qoyskaygaan ku idhaahdo gabadhan waan doonaya ama waa guursanayaa, laakiin qalbigayga wax kale ayaa ku jiray. Mar walba waxaan ku dadaali jiray buu gabadhaas sidaan isaga reebi lahaa ama nolosheeda ugu saari lahaa si aan u guursado gabadhaan jecelahay ama xiriirka wanaagsan uu naga dhexeeyo. Xilligan marka wuxuu yidhi, gabadhan Cabiira lay siinaya ee lagu darayo qoorta laga gelinayo waa muddo 4 sannadood laga joogo. Yacni xilligan wax dhacayaan 4 sannadood ka hor ayay ku beegneed xilliga qoorta laisku geliyey ninkan Axmed ahaa iyo gabadhii dhimatay ahayd Cabiir. Marka waxa uu sheegay, waxaan ku dadaalayay sidii aan gabadha isaga reebi lahaa, si aan mar walba dhinaceeda uga soo mari lahaa fariimo caaya, kuwa hanjabaada, waxyaabo kale, si gabadha aan isku nacsiin lahaa ayaan ku dadaalayay buuri. Mar walba waxyaabo xumaynaya, waxyaabo ka xanaajinaya, waxyaabo ka masayrsiinaya, laakiin gabadhii intaa waxay ii muujinaysay buu yidhi inay doonayso oo jeceshahay oo wax walba ii muujinayso. Anna waxaan ku dadaalayay sidaan isaga reebi lahaa, laakiin ayadu way sii jeclaanaysa buu yidhi. Dabcan ayada qudheedu way qasbaneed oo waa lasoo qasbay, laakiin haddana wuxuu yidhi dulqaad badan ayay muujinaysa iyo tanaasul iyo waxyaabo badan. Ugu dambeyn marka waxaan bilaabay buu yidhi inaan ka masayrsiiyo oo gabadhii aan jeclaa ama xiriirkugala dhexeeyey in waxyaabo ku saabsan aan muujiyo statuska, meelaha fariimaha gabadha jacaylkeeda aan meelo kala duwan ku muujisto si gabadhaan igu masayrto. Ugu dambeyn marka gabadhii ahayd Cabiir, dabcan dumarka waa lagu yaqaanaa masayrka iyo waxyaaba caynkaas iyo dumar kale haddii agtooda lagu ammaano iyo waxyaaba noocaasa iyo gabadhii marka meel xun ayuu ka damqiyey. Gabadhii ahayd Cabiir marka waxay bilowday yidhi inay iga dacwoto oo faamilka u sheegtay inaan qiyaamayo, inaan gabar kale ku dul wado, waxyaaba caynkaasa. Marka faamilkii baa ila diriiray buu yidhi, waa la xanaatay. Waxaa lagu yidhi, khiyaanadaa jooji, haddii kale waad eedi doontaa.
Marka anigoo umuurta ku qasban oo faamilka raali gelinaya ayaan ku qasbanaaday buu yidhi gabadh inaan sasabo oo madaxa u dejiyo oo raali geliyo. Marka sida ayaan ku wadayay, mar walba waan ka xanaajin jiray, waxyaaba ay ka masayrto ama ka xumaata ayaan samayn jiray. Markii faamilku ay la diriraan oo lay xanaantona waan raali gelin jiray. Markay muddo sidaa wax ku socdeen, marka waxaan arkay buu yidhi gabadhan iyadoo nool inaynaan kala dhammaan karin oo si kale oo aan isaga xalliyo ama nolosheeda uga saara aanay jirin. Fursadda kaliya ii bannaan waa gabadha inaan kaga takhaluso oo nafta dhaafiyo. Marka waxaan go'aansaday buu yidhi gaafka arooska, xilliyada qabanqaabada iyo guurka iyo waxaan lagu mashquulsan yahay inaan xilliyada ugu soo dhex gambado oo gabadha aan faraska nolosha ka dejiyo oo xagga aakhira aan u sogotiyo. Xilligan marka wuxuu yidhi ay dhacaysay munaasabadii cilaansaarka ahayd ee gabadhan ay dhex fadhisay ee dumarku ay farxadda la qaybsanayeen ayaan telefoon u soo diray. Waxaan ku yidhi si deg dega igu imaad, guriga agtiisa ayaan joogaa, waxaan ku wadaa kadis iyo lama filaan hadiyad farxad leh ayaan ku wadaa. Marka waxaan doonayaa halkaa igu kaalay guriga agtiisa, munaasabadaada iyo cilaansaarka waad ku noqonaysaa, laakiin hal mar ii kaalay, daqiiqado kooban ayaan kuu baahanahay, waxaan ku siinayaa hadiyad qaali ah oo lama filaana oo kadisa. Gabadhii marka waxay igu timid buu yidhi meeshaan ku ballannay waa meel mugdi ah, yacni gabadhan gurigeeda meel ka dambaysa oo mugdi oo lama degaana, yacni luuqyo xiran oo ciyaal weerada iyo tuugada iyo waxaas mooyaane aan dad qumani aanay tegin ayuu ku ballamiyey. Markii meesha igu timid marka waxaan ku yidhi buu yidhi mara yar intaan u dhiibay yaan ku yidhi wejiga iska xir, waxaan ku siinayaa lama filaankii hadiyaddii, intaana soo bixin ayaa waxaan doonayaa wejigaaga hal mar inaad qarisid. Yacni qof markii lama filaan ama hadiyad ama waxyaabo kadiisa la siinayo waxaa laga xiraa indhaha, soo maha? Marka waxaan ku yidhi indhaha iska yar xir, mara intaan u dhiibay waxaan ku siinayaa lama filaankii ama kadiskaan kugu talagalay. Sidaa markii indhaha isaga xirtay marka iyadu waxay filaysaa buu yidhi inaan ku idhaahdo indhaha iska fur, waatan hadiyaddii, waa kuwan wax waliba. Laakiin waxaan la soo baxay buu yidhi midideydii intay indhaha ka xirneed oo hadiyaddii iga sugaysay ayaan mididii ku boobsiiyey buu yidhi qoorta iyo xabadka iyo keliyaha iyo wadnaha, meel walba halisa. Gabadhii marka durbadiiba dhulka ayay ku dhacday buu yidhi, naftuna dhulka lamay gaarin oo halkii ayay ku dhimatay. Meydkeedii marka halkii baan kaga soo dhaqaaqay buu yidhi, telefoonkeedii iyo wixii baan ka soo qaatay, gurigeygaan iska imid, gacmaha iyo waxaan iska dhaqay. Waxaan ku biiray buu yidhi asxaab anigana ila joogay oo farxad iyo gaaf aroos iyo qabanqaabo iyo ila waday oo halkaa igu sugnaa. Saaxiibada ayaan dhinac ka galay, gaafkii arooskaynu qabanqaabinaynaa, farxad, dad warmoog aan waxba ogeyn, halkii ayaan dhinac ka galay buu yidhi. Gabadhii nolosha ila wadaagi lahayd ee gaafkan iyo waxaan loo qabanqaabinayana anigaaba tareenka nolosha ka tuuray. Intaasuu qirtay ninkii Axmed ah. Kadibna waxaa lasoo taagay maxkamad. Kiiskan marka wuxuu noqday mid lama filaana labadii qoys oo qaraabana ahaa markii hore. Dabcan gabadhan iyo ninkan ilmaadeer bay ahaayeen. Labadii qoys marka waxaa soo kala dhex gashay cadaawad xooggan, laakiin ninkii maxkamada la saaray waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Dilkii toogashadahana waa lagu fuliyey. Laakiin dilkii toogashada markii lagu fuliyey Axmed oo sidaa tiirkii lagu geeyey kadib, cadaawaddii labada qoys ma aanay dhammaan. Yacni laba nin oo wada dhashay qoysaskoodii, carruur ilma adeer ah, ayaa waxaa dhex maraysa cadaawad xooggan. 2 sannadood kadib marka xilligii ninkaa tiirka la geeyey ee la toogtay ninkii ah Axmed ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa iska soo horbaxay nin la dhashay ama wiil la dhashay gabadhii dhimatay Cabiir ahayd iyo nin la dhashay ninkii la toogtay ahaa Axmed. Labadii wiil markay iska soo horbaxeen marka wiilkii la dhashay gabadhii dhimatay Cabiir waxa uu la soo baxay midi, wuxuuna ku boobay wiilkii kale ee la dhashay ninkii la toogtay Axmed. Halkaas ayuu ku dilay marka uu nafta ku dhaafiyey ninkii la dhashay Axmed ama wiilkii la dhashay wiilkii la toogtay ahaa Axmed. Sheekadaas marka way sii socotay, wiilka asagana maxkamad ayaa la geeyey. Xurguftii iyo cadaawaddii u dhexaysay labada qoys ilaa hadda garan mayna inay dhammaatay iyo inay weli aloosan tahay oo halkii ay kasii socoto. Haddaba sheekadan waxaan ka qaadanaynaa in guurka qasabka mar walba uu dhibaato yahay. Yacni laba qof oo aan isku dooq ahayn oo aan isdoonahayn oo aan israbin ama isdoonayn, haddii qoorta la isku geliyo dhibaato unbaa halkaa ka dhacaysa, ama nolosha inay isku fahmi waayaan, ama ugu dambayn waxyaabo xunxun inay dhacaan, ama xataa in la isdilo, ama labada qof mid ka mid inuu baxsado sidaa ku cararo, ama nolosha inuu ka quusto, waxyaabo caynkaas ayaa dhacaya. Haddaba guurka qasabka dhibaatooyinkaas ayuu leeyahay. Dabcan dadkii soo tijaabiyey ama soo maray ama waaye aragga u ahaa ama u soo joogana way garanayaan dhibaatooyinkii lagala kulmay iyo weliba waxyaabaha guracan ee ku gadaaman. Haddaba saaxiib yaal dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena kanaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaan asxaabtii milgaha iyo maamuuska leeda horey nala joogtan way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duuban waa walaalkiin Libaan Xirsoodin kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.